Cabasho annaga naga timi oo guddigaas u tagtay ma jirto oo aanu leenahay dhibkaasaa naloo geystay, laakiin annaga dhibka yagu warbaahintaanu ka caddayn oo dhibkii hoolka naloo geystay, wixii nagu dhacay, sidaan uga xumaanay bulshada Soomaaliyeed, shacabkeena Soomaaliyeed iyo cid kasta ay qusaysay warbaahintaanu kula wadaagnay. Anigu ma garanayo meel guddigan yiri doorashaan qabanaynaa qof iyo cod ah iyo dowladdu meel ay isaga dhex milmeen, anigu ma garanayo. La rabay cambaareynta iyo eedda ku socotay dowladdii ahayd, dowladdaa laga rabay inay iyadu ka jawaabto arrintaa dhacday. Cid ilaamaha amniga iyo dowladda ka jawaabtayna ilaa hadda ma hayno, laakiin guddigii doorashada lahaa waa qabanayna qof iyo codka ayaa afhayeen u noqday baan malinaya dowladda oo u hadlaya. Waxaan goor ay isku dhex milmeen anigu garan mayno.
Ma iska warqabtaan amay jiraan xubno idin ka mid ah, maadaama shan xisbi ahdeen inaad sheegtay, amay jiraan xubno kale?
May, xubno u tegey oo xaruntooda tegey oo arrintan cabash ahaan ula tegey ma jirto.
Laakiin
wax walba sharciyad baa lagu saleeyaa laguna dhisaa. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaysa siyaasaddana way og yihiin habka guddigan loo dhisay iyo habka dowladdu u socoto iyo doorashada dowladdu doonayso noocay noqonayso inay noqoto waan wada ka wada dheregsannahay. Markaan waxaan ku celinaynaa isbahaysigayga wuxuu u taagan yahay doorasho dadka Soomaaliyeed, saamiliyada Soomaaliyeed ay soo golka yihiin. Hadalkan caawa guddigu hadlay iyo aamusnaanta hay'adaha amniga ee dowladdu ee arrintii dhacday ay ka aamusan tahay waxay u eg tahay in weli dowladdu ay ka go'an tahay inay sidii ay weli wax usii caburiso, hodhaladiina ay sidii kulamada ay u diidaan in siyaasiyiintu ay ku qabtaan. Annaga taa shirar baa nooga socda haddaan nahay xisbiyada isbahaysiga ma taqaannaa kudladda isbahaysiga ku midaysan. Waa mahadsan tahay Cali. Horta Isniintii dhaweyto oo bisha 10 ahayd ayaanu shir isugu nimi xisbiyo, shan xisbiya, anagoo rabnay inaan ku dhawaaqno coalition isbahaysi xisbiyo oo aan doonaynay xaaladda dalka inaanu qaabkii mataqaanaan u wajihi lahayn ama aan uga wada shaqayn lahayn inaan iska kaashano. Kulankaas oo Isniintii aan isugu nimi ayaa waxaa hor istaagay, carqaladeeyey hay'adaha amniga ee dowladda. Sidaa wada arkaysayna xafladdii oo noo socota ciidan hoolka noogu soo galay, iyadoo walwal badanna ay bulshadu qabtay ama baraha bulshada meel kastaba laga sheegay in dowladdu hudheeladii ay amartay inaan siyaasiyiinta ka soo aragtida duwan iyo madaxda xisbiyadu aysan hudheelada shirar ku qabsan karin. Annagoo hoolka ku jirno, shirka noo socdo oo markaa uu stageka saaran yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan golaha shacabka ah kana tirsan xisbiga Himilo Qaran oo ahaa martidii lagu casuumay kulanka oo khudbadiisii wata, ayaa ciidanku soo galeen oo tani kamaradaha ay kamaraduhuna hayeen sidii ciidanku meesha uga dhaqmayeen ee buuqii meesha ka dhashay. Waxay nagu amreen in xafladda la joojiyo, boorkii goobta ku xidhnaa ee maaragtay cinwaankeenu ku qornaa shirkana oo aan wax dhibaato ah uusan cinwaan ah uusan ku qorin, xisbiye isbahaysi samaysanaya ay ahaayeen ay ku qornaayeen, meeshii laga dejiyey, leerarkiina lagu damiyey, meeshiina iska horimaad laba maaragtay amni, ciidamadii amniga meesha soo weeraray iyo ciidamadii meesha aan mataqaana anaga amnigeena sugayaba meeshaas isku dhaca dhexdooda ah khatar loo galay. Marka kulankii sidii waan ku baajinay. Markaan ciidanka weydiinaan, war maxaad doonaysaa, yaa idin soo diray meeshan? Xisbiyada dimuqraadiyeed ka hadlay oo xisbiyadii diiwaan gashnaa wey meesha waxaa ku jiraya, dowladna meesha lagu dubi maayo. Waxay noogu jawaabeen dowladda amarna soo siisay, ciidan baana nahay askar, dowladdaana na soo amartay, madaxda dalkana na soo amray.
Ciidan darees wataa mise?
Ciidamo darees watay iyo ciidamo dharcada labadaba isku jiray. Marka sidan aan war ku haynana nabad sugidii police baa yahayd ciidanka meesha Laamaha amniga sidii bay xafladda ku joojiyeen, iyagoo dee reason sharci ah aan wadan, wax reason ah.
Sidaasay ku hakatay.
Marka barnaamij la joojinayana dee weel qofka sharciyad la yimaadaa maxkamadeed. Maysan dhicin. Meeshii handadaad baa ka dhacday, dhibaata ka dhacday, shaqaalihii hoteelka la xidhxidhay. Kadibna xitaa inaan waddada horteeda shir jaraa'id ku qabanno madaxdeydii way noo diideen. Kadib goob kale oo amniga aan shirka jaraa'id ku qabanay oo aanu maaragtay u arkaynay inay munaasab tahay inaan saxaafadda kula hadalno. Marka horta barnaamijka saas u dhacay, waana arrin runtii dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada ee dalku la raba inuu aado runtii maaragtay caqabad ku ah oo runtii aan maxay ahayd sawirkeeda soo wanaagsanayn.
Waa mahadsantahay. Tallaabada aad qaadeen waa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan xoga ku helaynay oo ahaa in hoteelada iyo goobaha lagu dhigto munaasabadaha 24 sac ka hor ay soo wargeliyaan munaasabadda goobtaa ka dhaceyda, iyada oo loogu leeyahay sugidda amniga iyo mas'uuliyadda dowladda inay iska saarto. Ma wargeliseen?
Horta waa su'aal fiican. Horta annaga xisbiyaan nahay, xisbiya hadda la aasaasay ma nihin. Muddadii sanadkii sideedaad ayaa noo socdaan filaya xisbiyada shahaadada kumeelgaarka qaatay.
Dowladda hadda xukunka joogta xisbi UPD ka tirsan yihiin iyo annaguba mar baanu shahaado wada qaadan. Intaanu shiraynay ama dowladda laftigooda ay mucaaradka ahayd, annaguna aan xisbiyada ahayn, weli hool aan ku shirayno laama amni umaana raadsin ogolaansho, sharcina ma aha. Maxaa yeelay xisbiya diiwaan gashan baan nahay, goob kastaan ku shiri karnaa, waqti kastaan shir qabsan karnaa. Sax maaha inaan laamaha amniga aanu weydiisano, maxaa yeelay laamaha amniga waxaa maamula xisbi anigu aan ka aragti duwannahay, siyaasaddii aan ku kala ma taqaannaa fikir duwannahay. Marka saxba maaha in amni gacantiisa u galo in kulan loo weydiisto dowladdii aanu siyaasadda kula aragti duwannahay inaan dhahno meel baan ku shirayna.
Sax maaha. Sharciyadda baa
Nagumana dhicin anagoo meel ku shirayna dowladdii dowladda ka horreysay in saasoo kale loola soo weeraro oo la yidhaahdo shirki waa banadaysaa, ma aysan dhicin. Madaxdu way shiri jireen, mucaaradku wixii la rabaa la sheegi jiray. Marka waa arrin ugub oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub is hor istaagga noocaas.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Taasna xaq uma laha inaan warqad ogolaansho amni aanu weydiisano.
Brograamkii waa kii dhammaaday, shirar jaraa'id aad ku qabateen goob kale, maxaa xiga oo tallaabo aad qaadeen?
Waxaanu tallaabo qaadnay.
Arrintaas sharci daraad ku tilmaamteen yay tahay cidda sharciga ilaalinayso aad u raadiseen, qaladkeedana aad tusaysaan?
Waa su-aal fiican. Horta annaga ciddana soo weerartay oo kulankeenna xidhay mas-uuliyaddeeda waanu saarnay, warbaahintaanu ka caddaynay, madaxda xisbiyada ee guddoomiyaasha ahaa iyo dhammaanteedu shirka jaraa'id maalintaanu qabanay waanu ku caddayn. Annaga waxaa tallaabadaa qaaday waa dowladda weeye oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laamaha amnigana iyagaa maamula, iyagii baana mas-uuliyaddaas dhakada ka saarayna, iyagaana yiri dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo xisbiyaan u soconnaa, iyagaana go'aan hor istaagay oo xisbiyadii sida dimuqraadiga ahaa ee u shirayey, ee madaxda xisbiyada ee diiwaan gashnaa sharciyeysna ahaa hor istaagay, hoolkiina ka xidhay. Marka mas-uuliyadda taa waxaa saarana waa dowladda oo ugu sarreeyo madaxweyne.
Yaa la xiriirteen?
Anigu warbaahintaanu ka hadal.
Waxaa idin yimid, gudoomiye Cabdiraxmaan ow, ciidan hubaysan ama boliis ama kuwa nabad sugidda ah. Waxay ahayd inaad daba gashaan. Ma raggan iyagaa isa soo diray, ma saraakiil ka hooseysaa soo ka sarreysaa soo dirtay, ma saraakiishii amniga ugu sarreysay dalkaas soo dirtay? Ma ogaateen?
Way noo caddeeyeen, ciidanka noo caddeeyey. Annagu askar baan nahay bay dhaheen.
Oo idin dhahay?
Waana la amraa, madaxda naga sarreysaana na amartaa. Marka booliiska iyo hay'adda nabad sugidana cidda amarta waan garanayna. Midna agaasimaa maamula, midna jaran baa maamula. Iyaga laftigoodana madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo magacaawday.
Marka iyagaa toos idinku sheegay.
Marka waa waxa madaxda Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha aan kala qaadayn, laakiin mas-uuliyadda waxaan saarayna madaxweynaha saarayna. Maxaa yeelay madaxweynuhu isagaa guddoomiye xisbi ah dalka, isagaa madaxweyne ka ah, isagaana la rabay maadaama isagu madaxa guddoomiyaha xisbiga UPD inuu isagoo ah inuu ogaado xaaladda madaxda xisbiyada ku sugan laakiin isagaa anaga weerarka nagu soo madaxweynahana dhaliishaa saaray.
Waa hagaag. Waad mahadsan tahay. Gadaashiin waxaa hadlay qaybo kale oo xisbiyada ah oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeya, xubno kale. Hadal kale ma soo yeedhin. Maanta waxaa warqad soo saaray guddiga idinka aad tiraahdeen ma aqoonsanin ee lagu muransan yahay, qaybaha xisbiyadana qaybo ka mid ay diidan yihiin. Waxay sheegeen in ay walaac ka muujinayaan cabashana ay ka soo gaartay xisbiyadii coalitionka sameynayay ee la weeraray. Waxayna sheegeen inay la xiriireen qaybaha ay khusayso arrintaas, waxna laga qaban doono. Arrintaa sidee idinkugu muuqanaysay? Mase jirtaa inaad la xiriirteen oo aad xafiisyadooda garaacdeen oo aad tiraahdeen haddii guddigii doorashada aad tihiin, anaga xisbiyadii aan nahay, weerarkaasaa nagu yimid?
Waa su-aal fiican. Horta annaga guddiga warqadda soo saaray waanu aragnay maanta caawa, galabtay soo saareen warqadda oo arrinta dhacdadeena uga hadlayeen. Waxay ku xuseen in madaxda xisbiyadu inaanu cabasho u gudbin, iyagana aanu tagnay. Arrinta waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Cabasho annaga naga timi oo guddigaas u tagtay ma jirto oo aanu leenahay dhibkaasaa naloo geystay, laakiin annaga dhibka iyagu warbaahintaanu ka caddayn oo dhibkii hoolka naloo geystay, wixii nagu dhacay, sidaan uga xumaanay, bulshada Soomaaliyeed, shacabkeena Soomaaliyeed iyo cid kasta ay qusaysay warbaahintaanu kula wadaagnay. Anigu ma garanayo meel guddigan yiri doorashaan qabanaynaa qof iyo cod ah iyo dowladdu meel ay isaga dhex milmeen, anagu ma garanayno. Oo anagu maaragtay waxa ciddan dhibka noo geysata annaga waxay laamihii amniga ahayeen. Marka anagu waxaanu ka sugaynay cambaareen iyo apologies inay bixiyaan iyo raaligelinba. Cambaareen madaxda xisbiyadii iyo siyaasiyiintu way ka hadleen, waa ina cambaareeyeen falka naloo geystay. Laakiin cidda la rabay ee cambaareynta iyo eedda ku socotay dowladdii ahayd. Dowladdaa laga rabay inay iyadu ka jawaabto arrintaa dhacday. Cid ilaamaha amniga iyo dowladda ka jawaabtana ilaa hadda ma hayno. Laakiin guddigii doorashada lahaa waa qabanayna qof iyo codka ayaa afhayeen u noqday baan malinaya dowladda oo u hadlaya. Waxaan goor isku dhex milmayn anagu garamayno, laakiin anagu tegitaan aan u tagnay iyo xarun ay leeyihiin aan tagnay iyo fadhi aan isla fadhiisanay midna ma jirto.
Ma iska warqabtaan amay jiraan xubno idin ka mid ah, maadaama shan xisbi ahdeen inaad sheegtay, amay jiraan xubno kale?
May, xubno u tegey oo xaruntooda tegey Oo arrintan cabash ahaan ula tegay ma jirto.
Laakiin sidee ku dhici kartaa in guddigii uu yidhaahdo waxaa nala soo xiriiray xisbiyadii, walaacana ka muujinayna? Marka la xiriiritaankaas muxuu ka micno yahay?
Wallahi runtii inaad taa iyaga weydiisaan weeye. Annaga hal waxbaa nagaga aadan, waa inaan ka jawaabno warqadda ay soo saareen. Warqaddaana waxaan uga jawaabanaa waxay tahay, annagu guddiga xafiiskeedna maana tegin, arrintaana kalamaanaan hadlin, waxna kalama soconno, meel ugamaana caban. Ciddii hawsha noo geysatay, dhibka geysatayna dowladday hayeen iyo laamaheeda amniga ah, iyadaa laga rabaa inay ka bixiyaan raaligelin arrintaas, loogana fadhiyaa. Laakiin iyagu inay dowladda ku dhex milmeen iyo inay guddi doorashay, taas anigu dee kolley maaragtay macno aanu u saarno taas ma garan karno.
Xisbiyaatiin Cabdiraxmaan Suleymaan, oo xisbiyadana waa tii dhaadhaweyta ay lahaayeen xisbiyada isa soo diiwaangeliyaan, saa darteed guddiga doorashadu u xil saaran yahay. Arrinta aad ka hadlayseenna waa doorasho iyo xisbiyo coalition sameynaya, iyagiina mas-uulka ah. Maxaa ku jaban inay yidhaahdaan waxaan cambaareynaynaa falkii lagula kacay xisbiyadii halkaa ku shirayey, maadaama annaga guddiga doorashadii aan nahay, issue laga hadlayana doorasho uu ahaa, soo inaan cambaareyna xaq bay leeyihiin, sooma?
Annagu waa sax, laakiin anagu haddaanu nahay isbahaysiga xisbiyadii isu tegey, annaga waxaan rabnaa doorasho dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin iyo siyaasiyiinta iyo saamileyda, doorasho raalli laysaga yahay, doorasho dalkan nabad iyo horumar u horseedaysa oo dimuqraadiya. Annagu waxaan leenahay oo aan u taagannahay waa in wax la saxo. Kulankaygii maanti dhaweed la carqaladeynayay ee dowladdu ka soo horjeesadana inaan wax ku saxno jidkeedii ayaanu ku falayn. Marka waxaan leenahay macno samayn mayso in dee waxyaabo aan jirin oo bulshada propaganda in ama guddigan ha noqdo ama dowladda ha noqdo, dee maaragtay bulshada ay la wadaagaan. Laakiin annagu mar walba waxaan taageerana wax dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin. Dimuqraadiyad baan diyaar u nahay, qof iyo cod baanu diyaar u nahay. Muddo sanadaa baan shaqaynaynay, cala wada og tahay halkeenu isla soo marnay iyo halgankeenu soo marnay qof iyo cod. Waqti baan gelinay, juhdi baan gelinay, welina waa u diyaarsannahay dimuqraadiyad iyo qof iyo cod. Laakiin annaga waxaan diidanahay doorasho qof gaara oo shakhsi ah oo mas-uul Soomaaliyeed ah, oo waxaan maanta aan diidanahay sidaasoo kale u diidanaan jir, maantana dalka u sarreeya inuu yidhaahdo cidna loo joojin maayo, cidna la dhegeysan maayo, wax aniga ii gaara oo aniga aan leeg leeg baan isu tashay doorasho ku galaya. Taasaan nagu diidanahay. Ama guddiga ha kala shaqeeyeen ama baarlamaan dowladda hay-adeeda kale ha kala shaqeeyeen, taas annaga waa ka soo horjeednaa. Xisbiya dimuqraadiyad taagan Doorasho xor xalaal inay galaan diyaar.
Waa soo gabagabeynaya. Marka hadal
Wax walba sharciyad baa lagu saleeyaa laguna dhisaa. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaysa siyaasadda waa og yihiin habka guddigan loo dhisay iyo habkii dowladdu u socoto iyo doorashada dowladdu doonayso noocay noqonayso inay noqoto, waan wada ka wada dheregsannahay. Markaan waxaan ku celinaynaa, isbahaysigayga wuxuu u taagan yahay doorasho dadka Soomaaliyeed, saamiliyada Soomaaliyeed ay soo golka yihiin, dadka Soomaaliyeed si xor ay ku codeynayaan. Taasaan anagu aqoonsannahay. Marna ma aqoonsanaanayno doorasho cid gaara u danaynaysa, dalkeenana ma aragtay dib u dhac u horseedaysa.
Maxaa kala jeedaa cid gaar u daranaya?
Waxaan ula jeedaa waxaa weeye doorashada hadda arkayno say u socoto waa doorasho dowladda keliya iyadu durbaan garaacanayso.
Laamaha ammaanka aad u mariseen inay arrintaa geysteen kama hadal, dowladdii kale ee laamihii fulinta ahayd iyana kama hadal. Maxaa xiga oo tallaabo oo aad qaadaysaan haddii saa loo aamusay? Kulan kale haddaad isugu imaataanna saan oo kale laga yaabo inay dhacdo, maxaa idiin furan oo wadda oo qorsheynaysaan?
Hadalkan caawa guddigu hadlay iyo aamusnaanta hay-adaha amniga ee dowladdu ee arrintii dhacday ay ka aamusan tahay waxay u eg tahay in weli dowladdu ay ka go'an tahay inay sidii ay weli wax usii caburiso, hodhaladiina ay sidii kulamada ay u diidaan in siyaasiyiintu ay ku qabtaan. Annaga taa shirar baa nooga socda haddaan nahay xisbiyada isbahaysiga mataqaanaa kudladda isbahaysiga ku midaysan iyo siyaasiyiinta mucaaradka kale dee nala midka ah. Marka runtii iyada waqtigeedaa la sugayna, laakiin waxaan leenahay shirarkaygana waana soconayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa annagu xisbiya dimuqraadiyad iyo in dadka Soomaaliyeed iyo dalkan wanaagiisa la ilaaliyo, iftiinka Soomaaliyeedna aan la dumin, xisbiye u taagan baan nahay. Marka waxaan leenahay dowladdu haddii arrintaas ay u socdaan dimuqraadiyad iyo hadday wax kale u socdaanba, dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka noqonaya.